Assalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa bulshada daafaca caalamkeeda kala joogta. Waa Saynab Ixtiraam. Kulliga waa idin salaamayaa. Markastoo aan bartamaha bulshada galo, especially Facebooka, baa waxaan arkayay video Muuse Bixi leeyahay ama sawiradiisa oo hees lagu luuqadaynayo, lagu kor duubay oo lagu dhaliilayo. Marka way dhacdaa dee horta madaxweyne haddaad noqotid, dee wax ku dhaliilo horta waayi maysid. Iyaguna say rabaan bay u hadlaan, dee afkooda cidina kuma haysato, oo waxa weeye waa dimuqraadiyad la gaadhay. Laakiin reer magaal baa la yidhi, reer magaal kaftan buu ku dhammaystaa hadalkiisa. Siday u heeseenna qabsan mayno. Anigu waxaan aaminsanahay, anigu hadda hees baan qaadayaa, heestaydaa horta yaan laygu qabsan, heesta aan soo wado oon heestaa kaga jawaabayo. Heesteeda waxaa la dhahaa Igu Mashquulin. Fanaan baan arkayay Mursal la dhaho, dad badan oo inankaa dhaliilaya heesihiisa waan arkayay. Aniga aragtidayda Senab Ixtiraam ahaan, inankaasi runtii dad badan buu ka cod wanaagsan yahay. Ayaan dhaweyd inan baa wuxuu kusoo qoray aada iga qosliyo, Facebook friend nahay. He made my day, thank you. Qofkaas wuu isgaran doonaa hadduu videogan arko. Wuxuu kusoo qoray, "Fanaan Mursal baa shan heesood soo wadee, caawa ha la soo jeedo." Aad baan u qoslay, moogtahay, caawa maxaa dhacayaa iri. Marka pointigayga wuxuu yahay, horta Facebooka cidna lacag lagama qaado. Inaynu Facebooka isku cidhiidhino oo isku dhaliilno oo isku ereryano oo isku maagmaagno oo ma garanaysaa laysku dhibo, dee ma wanaagsanaa. Inanka Mark ee Facebooka sameeyey inamuu dhibo, lacagna inagama qaado. Idinkii Soomaalida ahaayee la yidhi Facebooka tartiib u ceesha oo ku sheekaysta oo ku kaftama oo ku enjoy gareeya ayaa iminka isku dhibaya. Facebook baa isku dhibaysiineen. Bal haddii meel la isugu keeni lahaa, maxaad samayn lahaydeen? Calaa kulli xaal, pointigayga baan u noqonayaa. Heestaydan waxaa la dhahaa Igu Mashquulin. Laxanka heestaasaan kasoo xaday Muuse Bixi lagu dhaliilaye, videogiisa inta lagu korduubay lagu luuqadaynaye, waxaasaa Muuse Bixi dooni mayno laleeyahay. Laxanka halkaasaan kasoo xaday. Dadku waxay yidhaahdaan laxanka anaa sameeyey ama meel kalean ka keenay. Anigu kan kasoo heestaasaan kasoo xaday laxanka. Daacad baan hay soo maha? Daacadnimada wax ka wanaagsan male, waa wax qurux badan, waa shay qaaliya, lama heli karo. Dadka qalbiyada wanaagsan baa daacada, ogaada. Dadka qaaliga ah baa daacada, dadka raqiiskaa daacad darro daacadnimaha ka filanina. Marka waa idin daacad warramaya. Horta heesta halkaas ka soo xaday. Marka dee yaan laysku qabsanin heesaha. Mursal Muuse Mursal, muxuu ahaa inanka Mursal ee heesayay, heesaha qaaday, hadda heesihiisa la haysto, fanaan Mursal. Anigu aragti ka duwan baa qabaa bulshada. Haddii aanu wax khaldan oo ma garanaysaaye anshaxumo ah aanu ku heesaynin, fikradda ka duwan aan qabaa waxay tahay, maaha qofku inuu bulshada farxad geliyo. Aniga waxaan ku heesayaa hadday ila macaan yihiin, si kastay dad bulshada ula foolxun yihiin ama dadka qaar, asloona aniga ku qanacsanahay, ma aha inaan u joojiyo cid. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ra'yi ka duwan baa qaba arrintaas. Inankaasi uu cod macaan yahay. Dad badanoo waxaa jira sida ariga u ciyaya haddii muusiga laga damiyo, oo muusiga codka loogu qurxiyey baa jira, oo maanta haddii laga damiyo wax allaaliya waxay la soo shirtagayaan aanay jirin. Dadkaasuu ka cod macaan yahay, waayo isagu muusiga isagaa samaystay, midhaha isagaa samaystay, codkiisuna waa real, fake maaha, waxba looguma darin. Anoo pointigayga usoo noqonaya, heestaydii Ha Igu Mashquulin ayaan qaadayaa. Heestaydu sidan bay tahay. Share ku dhufta inta heestayda u bogtaay. Inta aan jeclaysanayna waad mahadsantihiin, waxaad soo qortiinba, no matter what commentkiina wuxuu yahayba. Laakiin heestayda waxaa la dhahay Igu Mashquulin. Heestii Muuse Bixi, madaxweyne mudane Muuse Bixi, madaxweynaha yaga qaaliga lagu dhaliilayay, baan laxankeeda soo qaatay oo soo xado baan ka jawaabayaa. Ha Igu Mashquulin baana heesta la dhahaa. Waxaan leeyahay anigu: Madaxweyne Muuse Bixi inta necab dooni mayno, Dooni mayno, waa halyay qaranee, dooni mayno. Beelja beeldaajiyahayaga inta neceb dooni mayno. Maalintii Alla doortay inta beerka ka naxday dooni mayno. Inta beerka ka naxday cadowgiisa dooni mayno. Annagaa ku qanacsan oo ku faraxsan Madaxweyne Muuse Bixi waa halyay qaranee, cadowgiisa dooni mayno. Waddankuu dhisayaa, hagayaa, waa halyay qaranee, dooni mayno, cadowgiisa dooni mayno. Maalintii doortee Alla noo doortay in badan baa ka naxdee, cadowgiisa dooni mayno. Maalintii Alla noo doortay cadowgiisu markay naaxeen waanu wada faraxnoo farxadayaaday noqotee. Muuse Bixi inta neceb dooni mayno. Waa halyay qaranoo annagaa jecelo oo caleema saaraynee, dooni mayno, cadowgiisa dooni mayno. Beeldaajiyaha Somaliland inta neceb dooni mayno. Dooni mayno, cadowgiisa dooni mayno. Maalintii Alla noo doortay Alla noo daaye in badan baa beerka ka naxdo hadalkii ku xidhmee, dooni mayno. Muuse Bixi inta neceb dooni mayno. Waa halyay qaranee, Muuse Bixi inta neceb dooni mayno. Beeldaajiyahayaga waddankuu dhisayaa, hagayaa, shaquu abaabulayaa, dhallinyaraduu soo saarayaa, annagaa ku qanacsanne, cadowgiisa dooni mayno. Muuse Bixi inta neceb dooni mayno. Annagaa jeceloo garabkiisa ahee, Muuse Bixi inta neceb dooni mayno. Guul madaxweynahayaga, inta neceb dooni mayno. Haddaan leeyahay dooni mayno, berri baan leeyahay dooni mayno, weligay baan leeyahay dooni mayno. Muwaadin Somalilander heesaasaan kasoo jawaabay. Habar habar loo waa hogta loo jid baa la yidhi. Habar habar loo waa hogta loo jid.